Caafimaad weeyo, cishaduu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye.
Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya xafladda loogu dabaaldegayo asaaskii dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka soo wareegtay 32 sano. Waxaa ka qayb galaya wufuud aad u ballaadhan oo ka kala yimid dalalka jaarka iyo gudaha dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale ay noqonaysa markii ugu horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhacdo xaflad intaa leeg oo lagu dabaaldegayo sanad guurada ama gebi ahaanba aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayay midani gebi ahaanba indhahooda iyo dhagahoodaba ay ku cusub tahay. Gebi ahaanna waxay dareemayaan naacow ay ugu magacdareen inay tahay qayb ka mid ah xorriyadda gebi ahaanba shakhsiga muwaadinka. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana maanta gebi ahaanba iskugu hambalyeynaya dabaaldegyadan waaweyn ee gebi ahaanba laga dhigayo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la yeeshay gebi ahaanba kasoo qaybgalayaasha dowlad deegaanka Soomaalida yimid, isagoo u sharaxay gebi ahaanba taariikhdii adkayd ee deegaanka Soomaalidu soo maray iyo halgankii adkaa ee guusha lagu gaadhay ama gebi ahaanba wakhtigan halkaasi soo gaadhsiiyey. Dhanka iyo Itoobiya, gebi ahaanba waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalla halaaga oo faraha lagaga gubtay. Xogo gafaan ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen ciidanka dowladda, xasuuq ba'anna uu ka dhacay deegaano badan oo ay ka mid tahay Debre Taabuur oo ahaa meesha ay sida weyn dowladdu ay ugu garaacayso duqaymaha aan kala joogsiga lahayn. Kumanaan rayida oo deegaanka Axmaarada u dhashay ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi ka barakacaya, iyadoo hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen inay ciidamada dowladda Itoobiya ay xasuuq aan kala joogsi lahayn inay deegaanadaasi ay ka wadaan. Wasaaradaha gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis kala saxiixday, heshiiskaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dadka Soomaaliyeed ayaa si adag uga falceliyey, iyagoo wasiir TikTok oo wasiirka gaashaandhigga oo horey sheegay inay Itoobiya ay cadow soo jireena maantana la galay heshiis gebi ahaanba kaasi noqonaya mid si adag uga soo horjeeda ama gebi ahaanba la dhihi karo wasiirku hadalkiisa iyo ficilkiisu gebi ahaanba isma maqlaana. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya dibadbaxyo waaweyn oo shacabkaas dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda. Shacab aad u tiro badan ayaa isku soo baxyo samaynaya oo gebi ahaanba ay ku dhaleecaynayaan madaxweynaha. Madaxweynaha oo ugu yaraan sanad iyo 3 bilood u hadhay ayaa durba magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhadhaaqa mucaaradada weyn ee gebi ahaanba ay mucaaradku ay kicinayaan. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadno, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay gebi ahaanba Somaliland xuduudaheedu ay muqadas yihiin, waddo kastoo ay kusoo celin karaanna ay u marayaan, hadday dagaal lagu kalifana inay dagaalkaasi galayaan, yoocada iyo deegaanadii maaragtay xadka Somaliland ay u aqoonsan tahayna inay gaadhi doonaan, laakiin waxyaabo badan ay xeerinayaan ka horra ay dhanka nabadda ay mari doonaan. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhowow. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida xafladii weyneyd baa ka soconaysa ee maaragtay ee ahayd aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida, oo dee maalmihii ugu dambeysaba waan ka hadlaynay, laakiin dee hadda maalinkii xafladda la joogaa oo dad badan baa kasoo qayb galay ee wafdi ka tegay dalka Kenya. Waxaa hogaaminaya Governor Nadiif Jaamac ayaa hogaaminaya. Dhanka iyo Somaliland wafdi baa ka yimid, dowladda federaalka Soomaaliya wafdi baa ka yimid, maarata Itoobiyada kale dowlad deegaanada dhan waa laga yimid. Jigjiga way ciir ciiraysaa. Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo tahay markii ugu horreysay oo xaflad noocaasa oo dowlad deegaan aas-aaskii ama dowlad deegaanka Soomaalida Oo dee 32 sano jira deegaanka Soomaalida, 32 sano ayuu asaasan yahay, 32 sano jira, ee dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay?
Shidaa mahadsanta. Horta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay hambalyo, guusha weyn ay ku tallaabsadeen. Waa sanadkii labaad oo markaasi la xusayo dowlad deegaanka Soomaalida, dadka shacabka ay xusayaan, laakiin sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore, maadaama sanadkii hore aysan aad loo bumbuunin oo wax badan oo isbedela hadda oo jira. Sanadkan waxaad dareemaysaa in madax caalamiya ay kasoo qaybgalayaan, dal iyo dibadda see kala yimid, Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamo kale oo Afrikaan iyo Yurubba in laga yimiday, oo wafdiga la weyneeyey, kulanka la balaariyey, dabaaldegyada la weyneeyey, calamadii iyo maxaa la yidhaha magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida la shiday. Xaalku cirka ayuu jiraa. Dowlad deegaanka weli waxaan taariikhda ka dhicin dowlad deegaanka ayay ka dhigeen hadda 32dii sano ay jireen.
Hay, waan
Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas waa guul weyn. Cagjarna waxaa waye meel fiican ayuu ka taabtay, inkastoo eedeyn weyn u jeedinayaan beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Carab, ay leeyihiin Cagjar wuxuu ku qarinayaa dhibaatada Dacwaale uu ka geystay ayuu ku qarinaya dabaaldegyadan iyo maxaa la yidhaha fantasiyaha faraha badan oo dhigaya. Laakiin shacabka dowlad deegaanka waxaas uma jeedaane, arrimahan waaweyn iyo xusidan ayaa wax walba kala weyn, maadaama qof walba oo calankii samaystay. Laakiin jabhadda OLF ayaa arrintan si weyn u diidan, ayagoo ku sheegtay inay arrintan tahay hinaaso markaasi oo Cagjar uu sameynayo.
xafladdanada lagu qarinayaa bay leeyihin,
Xafladii markaas sanad walba la qaban jiray ee jabhadda OLF qabsan jirtay ee caalamka qabsan jirtay ayaa marka lagu dhex qarinaya leeyihin tan. Marka taas waxay ka dhigan tahay dhan waa hinaaso, inkastoo uu ay sheegeen oo afhayeen inay ka qayb galayaan, weliba ay tahay dowlad deegaanku inay wax xustaan, inaysan wax dhibaato ahayn.
inay ka qayb galayaan way sheegeen.
Laakiin wuxuu yidhi qaabka oo afhayeenka wuxuu sheegay Hirmoogi inay tahay arrintan in arrin ay tahay hinaaso oo keliya ay Cagjar ka tahay. Marka waxaad dareemi kartaa in loo kala harin, si weynna loo soo dhaweeyey. Soomaalidana dee inay isku mowqif tahay, isku qalbiga iskala jirto, waxaa ku dareemaysaa dadka ka yimid Somaliland, Muqdisho iyo meelo kale ka yimid, Nairobi ka yimid, meel kasta Yurub isaga kala yimid. Waxaad dareemaysaa inay isbedel weyn oo jiro, Soomaaliduna xiriirkooda uu wanaagsan yahay.
Ee Gooniow, ee meeshan hadda qaabka xafladda loo dhigayo deegaanka Soomaalida, sida ogsoon tahay hadda dowladda Itoobiya ayuu hoos tagaa, waa dal ka tirsan dalka Itoobiya. Dad Soomaaliyeed ayaa iskugu yimid. Dadka Soomaaliyeed ee ka imanaya Soomaaliyadii ee lamber 7 ama xor tahayd, ma maxay u aqoonsan yihiin baa la dhihi karaa dal Itoobiya kasi? Ilaan dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran, dastuurkii 60kii la qoray, shanta Soomaaliyeed inayna kala goyn oo maalin uun la furi doono xuduudihii deegaanada maqnaan ay iman doonaan. Marka kasoo qaybgalayaasha maanta tegaya Soomaali Galbeed ama Jigjiga tegaya ee koonfurta iyo Muqdisho ka imanaya, ma waxay dareemayaan dowlad goboleed dalka Soomaaliya ka tirsan mise dal kale oo shisheeyay joogaan? Dadka, inkastoo dadka shacabka deegaanka Soomaalidu ay xorriyad inaacow ay dareemayaan, xorriyad ahaan nooc xorriyad bay dareemayaan baa inay Soomaali yihiin bay ya barnaamijkooda u caddaaday.
Horta arrinta muuqato waxay tahay in dadkii Soomaaliyeed meel bisay kala yimiday, ama tii xorta ahaato ama mid dowlad degan ha ahaato ama mid Kenya iyo meelo kale ka timid ha ahaato, markaasi u fiiriso dadka shacabka farxad weyna u tahay, sababtoo ah Soomaalidii oo meel walba isaga timid ayaa ayaga wax weyn la ah, qalbigana way ku hayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida calanka xidigta ee buluuga dhexda ugu jira weli aaminsan yihiin, waana niyadda aynu ku hayn yowm min al ayaam inay ka bixi doonaan gacanta dowladda Etoobiya. Weliba waxaa usii dheer in haddada naftikeeda Soomaaliya ay aaminsan tahay in dowlad deegaanka si xooga lagu haysto, maalin maalmaha kamidna gacanta Etoobiya laga fujin doono. Marka shacabka dowlad deegaankana waa sidaas oo kale, sababtay 40 sano u dagaalamayeen ee jabhadda OLF u garab taagnayn waxay ahayd in ay mar ka xoroobaan Etoobiya, maray noqotona way dhici doontaa haddii adduunka lagu nool yahay. Marka waxaan is leeyahay shacabku wax weyn oo farxada ayay dareemayaan marba haddii Soomaalidii xorta ahayd iyo tii kale dowlad deegaanka iyo kuwo kaloo Yurub iyo America isaga yimiday ay yimaadeen dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga meel la istaaga male maanta, waa camiran tahay xaaladdu, waxaa farxad iyo reynreyn waaye. Marka waxaan leenahay shacabka dowlad deegaanka hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dhanka iyo haddana Addis Ababa iyo gaar ahaan waqooyiga dalka Itoobiya, dagaala xoogan ayaa halkaasi ka soconaya u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga Itoobiya. Faana ayaa mar kale baahisay maxaabiis ay gebi ahaanba ay sheegtay inay ku qabatay dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysay uu deegaano hor leh ku sii fidayo. Faana ayaa taageero ka helaysa dowladaha Eritrea, Masar, Suudaan iyo dalal kaleete oon la magacdhabin. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay inay Faana soo afjari doonto dagaal kama dambaysa oo gebi ahaanba gobolkaasi si weyn gacanta loogu dhigi doono ama dagaalyahanada looga xaqiijin doono inay gobolkaasi ay baaqi kusii hadaan inay dowladdu qaadayso, iyadoo dagaallo horraaca ay ka bilowdeen deegaano badan oo ahaa gobolada Gojam, Wollo iyo dhanka iyo gebi ahaanba xadka Suudaan ee Alfashaqa iyo deegaano badan dhammaanba laga maqlay hubka noocyadiisa kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay qaadi doonto bilaha soo socda tallaabooyin waaweyn Inkastoon tallaabooyinkaasi aan la sheegin meelaha ay ka bilaaban doonaan iyo ujeeddada halkay tahay, ayuu sheegay inay Etoobiya tallaabo horumarineed oo waaweyn ay bilahan soo socdaan, shacabka Itoobiyana ay si weyn u farxi doonaan, isagoo dhowaan sheegay inay gebi ahaanba dhalinyarada dalka Etoobiya laga joojin doono qaadka, qaadkuna uu yahay mid khatar ku ah, hase yeeshee dhoofintiisa uu sheegay inuu yahay ganacsi muhiim ah uuna socon doono. Gooni baan rabaa inaan gooni hadalhayn baa ka dhalatay hadalkii Abiy Axmed uu shalay sheegay, yiri qaadka khatar buu nagu yahay laakiin dhoofintiisa way socon buu yidhi. Muxuu ka dan leeyahay?
Horta dadka Soomaalida u sarbeebaya, Soomaalida qaadka aad ugu waalan.
Hay.
Gudaha dalka Etoobiya qaadka waa laga cunaa, laakiin Soomaalida wuxuu leeyahay xuduudaha waa inaan geynaa qaadka oo dadka adduunka unaga gataa. Laakiin Soomaalida markaa fiirisid qaadka Kenya iyo kan Etoobiya, kan Kenya jecel yihiin. Oo hadda kor waagi Farmaajo waatuu Kenya isku dhaceen oo qaadka laga xiray magaalada Muqdisho. Markaas tegay niman guri iyo hagaajinaya, waxay ugu dhaheen niyow qaad ma wadaa? Markaas waxaan ku yiri war qaad aniga ma cune, shaqana ma kuley, maxaad ka wadaan?
Hay.
Soo qaad ma haysatiin aan ku iri oo mar walba Etoobiyada kagama yimaado. War waxaas qaad maana dhaheen, caleen cunaysa qaad cunaysa ma kala garanaysa. Qaadka saxda ee lagu marqaamo waxay dhahan waa kan Kenya ka yimaada, miroga loo yaqaan.
Bahalkii waa khatare.
Ha, kan Kenya waa miroga sunta caadiga ah, kaas waaye.
Hay.
Marka Soomaaliya haddii lacag loo yidhaa xataa qaadkan firiyan ku keenayna lama rabo. Hal meeloo laga cuno way jirtaa qaadka reeriga, waa dhanka iyo Somaliland meesha ugu daran ee qaadkaas laga cuno halkaas. Meelaha kale laakiin xitaa Laascanood waxaa laga cunaa qaadka, maxaa la yidhahdaa, miroga. Puntland sidoo kaleeto, koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo waxaa laga cunaa qaadkan oo mirowga. Marka u malay maayo Etoobiya qaadka. Wuxuu yiri weliba Abiy Axmed wuxuu ku daray soonka markii la gaaro inaad soo marqaantaan oo aad soontaan ma suuragelayso yiri.
Hay.
Arrinta waana iska ilaalisaan oo yiri Abiy Axmed.
Waan garay.
Marka waxa soonka galaan la yaabana isagu mana soomane, waa ninkaas dee aan weligii soon iyo salaada ag istaagin oo gaalka ah.
Hay. Dee muslima maa sooma. Hay.
Marka waxaan is leeyahay dadku uun iska baraarujinaa moogiye qaadkan.
Waa siyaasad buu ka leeyahay.
Ha, siyaasadu kale qaadka marka Soomaalida cunto u sarbeebaya. Waa run, Soomaalida qaadka waa cunaan wayna ku waalan yihiin, laakiin de waxaa laga rabaa inuu ka wacyigeliyo maahane inuu yidhahdo annagana dhibuu nagu hayaa, dadka bannaankana waa u diraynaa. De dadkan adoo kula mid yahay maanta bannaankaa u diraysid. Marka si kastay noqotaba Soomaaliya gudaheeda qaadka Etoobiya loogama baahna shidow.
Aad baad umahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale waxaa la sheegay wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiis gaareen dhanka amniga iyo wada shaqaynta isdhexgalka ee bulshada. Wasiir TikTok baan heshiiska Soomaaliya saxiixa la yidhi.
Shida horta ninka la yidhaha wasiir TikTok waa la yaab wixiisa.
Hay.
Dadka aad dowladda Etoobiya u eedeyn jiray oo ku jeesjeesi jiray weliba ayuu ka mid ahaa.
Ayuu ahaa. Hay.
Marka dee waxaa la yaabana si deg deg Xasan Sheekh iyo dowladdiisa isku bedeleen. Ninka xanaaqsan oo aan waxaan ku qanacsaneen waa Axmed Macalin Fiqi oo go-aankiisa weli ku adkeysanayo.
Waan garay. Waa muwaadin saxa ninkaasi.
Haa, ninka ma ogolo Ethiopian, ma jeclaba.
Hay.
Marka dee Xasan Sheekhna wadadii oo maray mid ka daran hadda wasiir gaashaandhigga maray. Marka Etoobiya heshiis ma leh, haddaan heshiisaan wada galnay waa saaxiibnay oo waxba kama jiraan.
Hay.
Sababta waxay tahay doraada 19-ka bishan waxay ka dejinaysay diyaarad military magaalada Kismaayo.
Hay.
Axmedoobana waa dowladda isku dhacsan yihiin, wafdan way ka soo qaaday, dool way ka dejisay.
Hay. Waan garay.
Heshiiska marka Etoobiya lala galaya muxuu yahay? Etoobiya Soomaaliya waa isku diraysaa, maamul goboleedna hubay siinaysaa. Hadda Soomaaliya maxaa la nimanka la yidhaha Puntland dagaalay ku jiraan, hal qoray maysan siin Etoobiya.
Etoobiya.
Ha, markii Soomaaliya la Xasan Sheekh dowladda isku kacsan ama Farmaajo isku kacsan waagi la dhahay, hubkay ku guraayaan ayaga.
Hay. Meeshii dowladda ka soo horjeeday hubaysaa.
Ha, marka wax dan Etoobiya u hayso iyo heshiis la geli karo oo wanaagsan ma jiro.
Waan gartay. Hay. Ma jiro.
Marka waqti isaga luminaan leeyahay wasiir gaashaandhigga.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Dhanka iyo waxaan tegaynaa Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho waxaa le kacdoonna waaweyn ayay sameynayaan oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka arrintan si weyn bay usoo dhaweeyeen baa la yidhi. Shacabka gebi ahaanba ee gadooday ama istaagay ama doonaya baa la yidhi inay ka hortagaan Xasan iyo dhulka aadka loo iibinayo ee dowladdu ay gadanayso. Marka ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii baa loo dabamaray?
Horta si markaa u fiiriso shacabka banaanbaxyo iyo mudaaharaad way wadi karaan moogiye, Xasan Sheekh mid wax looga qaadaya maaha.
Hay.
Sababta Xasan Sheekh mar walba waa lagu sameeyaa banaanbaxyo, dhegna jalaq uma siiyo.
Waan gartay.
Dhibaatada dhaceysa iyo dhulka la booba waxaa dhan rag baa ula yimaado qadaraasyada wato.
Hay.
Marka qadaraasyada marka ula yimaadaan waxay samaynayaan dhaqaale u geynayaan.
Waan gartay.
Waxay leeyihin madaxweyne dhaqaalahan qaado, meelaan u soconnaa ogow.
Hay.
Asaga wuxuu leeyahay marka waxba kama gelin meesha u socdaan, kiisiisa iska laabanaa. Qayladan iyo buuqan waxay ku dhacaysaa madaxweynaha, laakiin madaxweynaha dheg jalaq uma siina, qorshihiisa saas aba.
Hay.
Midda kale warbaahinta iyo eedda kulul iyo Etoobiya u dhiibay iyo waa la kala qaybsamay, waddanka wuu qarribay, waxaasoo dhan waa maqlaya Xasan Sheekh, cidna kama dhegeysanayo.
Hay.
Haddii la habaaray iyo haddii la caayo Xasan Sheekh tiisaa u cad.
Waan gartay.
Marka siyaasadda Soomaaliya hadda way isbedelaysaa maadaama ay soo dhawaatay sanad kadib doorashada ay dhacayso. Nin walba wuxuu bilaabay si uu diyaargaroobaha iyo qayladii iyo maxaa la yidhahdaa issharxidii ee diyaargarowgii howlo badana bilowday.
Hay.
Marka Xasan Sheekh waa lagu kacsan yahay, waa run. Dadka shacabka ee ugu dambeeya hadda carwada laga kiciyey ee carwada Taleex, aniga waa si fiican u garanaa meeshaas, dad badanaa degnaa, ilaa iyo 1000 qoys ka badan Ayaa halkaas degnaa, waana meel aad u weyn, waana meel dhul dowladeed waaye oo dowladda markaa amar u leedahay ama xaqa u leedahay inay kiciso.
Haye,
Dadka 34 sano degnaa weli waxay leeyihiin meesha nagalama kicin karo, oo waxaa waaye dhibaato waaye. Laakiin dowladda ayada naftigeeda dadka waxay dhaqaale ka qaadanaysaa moogiye, haddii dan guud ay ku qabanayso way fiicnaan lahayd, oo waxaa waaye Xasan Sheekh laguma banaan baxeen, laakiin dan guud laguma qabanayo, dan shaksiya lagu qabanaya.
haye,
Dadku waxaa waaye ayagoo shaksiya laga kiciyey, shaksi kale lacag laga qaatay, taasay diidan yihiin.
waan garan.
Marka dowladda Soomaaliya haddii isbeddel la imaanin, magaalada Muqdisho dhan loo kici doonaa. Xasan Sheekhna waqtigiisa wuu soo gabagaban doonaa halka sano isagoo dhamaysta.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka iyo Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland waxaa ugu dambeeyey arrimo badanaa kasoo kordhay. Somaliland maalmihi lasoo dhaaf waxay tirahday waxaan tababarnay ciidamo aad u tiro badan, ilaa iyo 8000 9000 gaarayo askari. Waxaan doonaynaa inay xuduudkii Somaliland iyo markaasi lahayd oo dowladda Ingiriiska ay ku wareejisay inay markaasi soo gabagabeeyaan, ay soo xidhaan oo yoocada ilaahay garow ay tagaan. Marka hanjabaad waa taas. Cabdiraxmaan Cir wuxuu sheegay in cid la weerari kara aysan jirin ilaa iyo amar dambe, laakiin diyaar garow la galo. Taasna waxay ka dhigan tahay dagaal inay geli doonaan. Midda kale, Cabdiraxmaan Cir wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa dekada Berbera in laga guuray oo dekada nimanka la DP World ay hadda Boosaaso u guurayaan, maadaama xaaladda ku adkaatay oo markaas dekadiina dhaqaale fiican uusan soo gelinayn. Hadda Mombasa Boosaaso u guurayana la yidhi, oo xaaladda halkaasay ka shidanayaan.
Way ka baxayaan Berbera.
Way ka baxayaan, sababto Etoobiya Berbera way ka wareegeen, dadka dowlad deegaanka waxay u wareegayaan Boosaaso.
Haye,
Marka meesha shaqa la'aana ku dhacday, shaqa la'aan maadaama ku dhacday, waxay leeyihin marka dekada Berbera aan ka guurno.
waan garan.
Qalabkooda way qaateen, Boosaaso u rarteen.
Haye,
Taas marka waxay muujinaya si kastaba in isbeddel uu ku yimiday maamulka uu hogaamiyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirir.
laakiin shacabka Somaliland waxay leeyihiin dhammaantood, waxay leeyihin maamulka fashil baqarka u saaran yahay, xukuumaddiina ee gebi ahaan ma shaqeynaysay leeyihiin.
Xukuumadda saas waay dee ma shaqaynayso, waxay u leeyihiin waxbay og yihiin, sababto ninka isbeddel deg dega laga rabay meel walbana waa kasoo xirantay. Hadda dowlad deegaanka ay dagaalka dacwale wixii ka dambeeyey way xirantay. Waxaa kaloo xirmay dhanka isi qaatum hore u xirneyd, Boosaaso Ceriga isku furnaa way xirantay. Meel maanta ganacsi wax u kala soconaya midna ma jiraan. Xiriir lama laha Etoobiya, Jabuuti lama lahan, Soomaalidana lama lahan. Marka waa qasab in go'doon ay galaan ama dhaqaalaan ay ku dhacdo. Somaliland dantaa keenayso halka meel lagu noolaa dekada Berbera ay ahayd. Caalamkuna hadda uu joojiyey wixii dhaqaale u bixin jiray, haddii ahaan lahayd maxaa la yidhaha Soomaaliya iyo haddii meel kale ahaan lahaydba iyo Etoobiya, meel kastaba waa laga joojiyey wixii dhaqaale ku bixi jiray. Waad arkay Soomaaliya 260 milyan oo dollar laga joojiyey oo mashaariic ku bixi jirtay iyo hay'ado NGO iyo tababarada ciidamada.
Haye,
Marka si kastay noqotaba maamulka Somaliland cadays weyn ay la kulmayaan, go'doon weliba mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedna waa u haystaa weli.
qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland dowladda federaalka xagee u dambeysay?
Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya wada hadalla dadbanaa u socdo, inkastoo aan weli lagu guuleysan. Haddana waxa waye siyaasaddu isjiida socdo. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh si toos umay wada hadlin, laakiin laba wafdi oo laba dhinac kala socda qadka telefoon ku hadlay. Waxaana leeyahay siyaasaddii sidii hore way ka bedelan tahay. Axmedoobena soo dabcay, dowladduna soo dabacday. In wada hadal kala sii wado guul laga gaarana waa laga yaabaa, laakiin waxaa kusii hoos socda weli dadaallo lagu fashilinayo dowladda. Axmedoobena waxay isku dayayaa inuu markaa dowladda gobolka Gedo oo kaga tugtug roonaado, ama ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka ay ku sugan magaalada Dolow, inuu Garbahare tago ka khudbeeyo, weliba ciidamo fara badan halkaas ula tago. Marka xaaladdu weli way kacsan tahay, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.